Ma jiro guri yaroo joqoraha lay dejiyey, wax safe ma jiro. Horta.
Hadda faataxa kugu tufay, jirkaaga maxaa dareemay?
Aniga waxaan dareemayaa qabow. Marka hore waa kululaa. Aniga waxa ahay dhala aabahay Cumar Hagafay Godin Laba oo niman sidnina lala qaatay oo la goorgooracay. Markii haddii anoon dagaalimin layma dilaayo, anna dadaan sii marana haddii lay dilo, don't worry, ma qoslo. Ninkii mataankayga ahaana gaariga saa aragta loogu dhex dilay. Marka ani ma qoslo, keliya caruurtayda.
Hadda xoogaa xasuustaa see tahay inaa xasuus ahaan?
Eberaan ka ahay, xasuustana ma aqaano.
Hadda Faataxada kugu tufay, qabow yar iyo relief ma dareemay inaa xoogaa maskixiyan wax iskaa bedelayaan?
Waxaan dareemayaa in la hagraday oo dadka isoo wacaya inay ixaasidayaan, afka ay qabanayaan oo sheekadaani fogaatay oo intaasoo dhan laygu fiirsanayaan dareemaya. Ani awalna waxaa lay dhihi jiray, "You guilty, ceeb, ha hadlin." Haye ayaan dhihi jiray. Wax ceeb la yaraa ma jiro. Korkayga iyo kor soo dhigdhig, islaan ilma dhashoo buuranoo 300 oo pound ka dhigtay ka badan ma soo dhigaysid. I'm beautiful in and out. Soo dhig. Intaasoo video igu haystaa. Aniga mid foolxun kama soo dhigin, mana ka dhigayo.
Abay, waxan waa kusoo celcelisay, ma kaamirad buu ninku kuu qarsaday mise waa waxa adinku isku dirdirteen?
Wallaahi Been kuuma sheegaayo.
Fiyaasha.
Musqushuu iigu xiray anoo is ogeyn oo iska socda meesha dharka walk-in closet guryahan cusub leeyihiin. Aniga wix dhan siibaya, anoo meel iska fadhiyo oo eberahoo dhar uun iskareemo iska marsana, meel kasta wax la ii geliya. Aniga fiiri, waa taqaaniin Soomaalida, wax hadda waa ceebaan ka sheekeynaya. Kaamaraa meel walba la ii geliyey, xataa weysada markaan lugaha kor u qaadaya kaamaraa la ii geliyey hoosteyda markaan weysiisanaya, qof muslim weysiisanaya, anoo jiifo hurdaaya oo gabdhihiisa qolkiisaan ku dhuuntay, labada gabdhoodaan isiri, labada gabdhood ka xishooday.
No, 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 no. Hulkaa nagu celin, sheekadaasaa nagu celin.
Hadal, hadal.
Qolka waxaan galay, qolka labadeyda gabdhoodaan galay, wuu ii soo galay. Ani na si qaldana u seexdaa, anigoo maradeyda inta qof jiifa fiiri oo maradiisa saa loo hayo la duubayo. Ma disgusting waxaas. Wiilkayga 19 jirka intuu ooyu yiri, "Hooyadaa inaan duubta ma jeceshahay abti? Waa ku jeclahay." Wuxuu yidhi, "Applekaan tegaynaa, waa soo print garaynaynaa." Wuu yidhi, "Saar hooyo waa abtidaa, hooyo lama xirayo, abti wuu idin soo koriyey, mar cuquba lama rabo, cuquba Allah ku rido." Waa soo samraani. Intaan maanta aan samaynayo waa waxa ugu xunan ku sameeyey ninkaas.
Marka wuxuu ku duuba adoo weyse qaadanayso, adoo dharka iska bedelayso, adoo shower garaynayso.
Ku socdo qaawano, showerkii oo kaaka iridiisa saa wixii oo dhan, anoo shower ku jira, wax intaa u loogan, intaasoo device, waxba aniga ma qaadayo waxaas.
Xitaa iyadoo huruda Daahir oo maradinu ka qaaday buu duubtay.
Waxaa kaloo ugu daran Kale ee wadatay oo teenagerada ahayne, waa taqaanaa wadanka Maraykanka ah, cunuga haddaad guriga ku haysan weyso uu banaanka u baxbalaaya u taagan.
Ku dar.
Gabadha ilmaheeda xataa way ka carareen, waxay yidhaahdeen Haddii oo anaga guriga paymentgiisa aan dhiibayno oo haddana laga saaray, Waa ka tagaynaa yireen meesha.
Waan isdilaynaa dheen. Kiradii iska bixi waayo wiilkooda.
Waa ilmahana duurkay uga jiraan, gabadha waxba yaqanan, waa ilmihii waa tageen, meel kuma oga. Gabadhan waxay u baahan tahay gacan badan. Gabadha hooyo stressan waa.
Wiilka ugu weyn aan keligiis cuquba kama gelin. Miday la dhalatay intuu gabar usoo waday, gabadhii iyadiina qayaamay miday la dhalatay. Ilaahay waxaa iiga baridiin sida ani ugu samray inuu Ilaahay dadkan aakhiri adduun xaqay uga soo bixiyo. Ma cafin karo.
Laakiin noloshu kaa ridagu.
Nolosha walaashay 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 nolosha iga riday oo wiilkii la dilaayo ka yar.
Aniga waxaan maqlay hadda aniga hadda goor Maqlay. Sheekadaas waa maqlay.
Walaashay Wiilkii la dilaaya ka yaraa nolosha iga riday oo ninka tiri guriga ka saar, oo gabadheedii markaa usoo dhoofinay, midda aniga ka yar Maxamed yaa asaas ii gashay, gabadhaan usoo dhoofinay. Wiilkayga 5 sano jaamacaddii ka dhacay, wiilka waa isdilayaa uu yiri, meel ku xiran yahay. Cadowgaba tolkaa ugu cadowsan, qofka dhiigaaga dadka ugu cadowsan waa dareemi kartiin. Wejigiisa naga qaad aboo, wejigiisa ay dhibaayo, wejigiisa naga qaad. Waaba shout out, waaba caanaanba ka dhignayba, magacaanba u sameynay. Aniga ina hagafeeya leeraa, magaca ma baahna walaalaha.
Abay, horta ninku amuu naa kale kula guursadeen oo wax masayraa jira?
Naagani maanaa kale 17 jira inta layla guursaa lay dhihi jira, waana weyntaa, waana buuranta oo kay dhihi jiray, maanaa diidan. Aniga naagaha inta oon guuriyo lacagtayda soo diri dhihi jiray, aan qasab ugu diri jiray. Aniga maskaxdu iga abiyuusay, dhameel walbuu iga abiyuusay. Masayrka xataa naag masayris haddaa aragtiin waa naag geesiyadoo ninka aan ka baqayn, intaas ogaada.
Caadi waaye, aniga waa ogolaa in layla guursado, laakiin abuse-ka kale iyo in caruurtii la koriyo banaanka la dhigaa xanuun ah. Caruurtii aan kusoo silcay oo kusoo lafa dhuuqay oo kasoo raacay South Africa oo cayrahooda iyo jeegagooda guri ku gato aruursanaya.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan rabaa meesha inaan kala hadlo dadka tolka ah ee berinan dhihi doono waxbaa hallaabay oo qeyr Jabaan shidi doono. Dadka tolka ah iyo ninka halkaa fadhiya ee sawirkiisa idin muuqdo.
Qofkan i daawanaya dhan ha igu soo darsadaan, hana ii duceeyaan. Intaasaa ka codsanaya. Xaqayga Allah soo bixiyo, insha Allah. Aamiin ii wada dhaaf. Xaqayga Allah soo bixiyo. Sidaa u xishooda u aamusa, Ilaahay igu aaro.
Aamus, aamus. Aamus, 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 aamus. Dadka ninka hadduu daawanayo odaga ah iyo ehelka iyo qaraabada, arrin baan u sheegayaa. Arrin weyn baa dhici karta, wax weyn baa dhici kara. Hadhow lama rabo qiira Jabaan iyo inaad meelaha ororodaan iyo inaad wax sheegsheegtaan iyo lama rabo. Gabadha ilmeheeda hala xaliyo. Ninkaasoo waa i dhegeysanaya, adiga ehelkaa waa i dhegeysanaya, hooyada. Gabadha arrinkeeda xali.
Gurigayga carruurta igu celiyo.
2 wiigaa ku siiyey, 14 beri, 14 beriyaa ku siiyey oo muddo shareeco ah. Gabadhaa iyo ilmaheeda ku xalli.